Ninka reer miyiga wuxuu u baahan yahay, waxa uu gebigiisa uga shaqeeya waxa weeyaan masaariif hadduu si helo uu intaa carafada ku gaadho. Ninka reer miyiga dukaamadu wax amaahinayo, qorshiyaa ku amaahin lahaydeen, waxay kusii maalgelin lahaydeen inaa insha Allah u diyaarisaan. Halkan waxay la taagan Dahabshiil Bank iyo IBS Bank labadaba. Halkan waxaan usoo istaajiyay wax kale maaha. Ninka reer miyiga wuxuu u baahan yahay, waxa uu gebigiisa uga shaqeeya waxa weeyaan masaariif hadduu si helo uu intaa carafada ku gaadho. Dee dukaan yaroo ku yaalla, maxaa dhahay, sheeg, tuulo ayaa masaariifta sii amaahaya. Halkan sheegay Duruqsi dukaan yaroo ku yaalla ayaa masaariifta sii amaahaya. Dadna markuu bishu gaadho, markay gaadho carafada, ayuu maaragtay ayuu ka qaataa oo dibna ka samaystaa. Annagoo aada ugu mahadnaqaya kasoo qaybgalkooda runtii, baanankii waddanka kusoo tabcay yihiin, gaar ahaan weliba Dahabshiil Bank oo runtii muddo dheer waddankan dee lasoo bilaabay, IBS Bank oo iyaguna runtii qayb libaaxda ka qaata, iyo ciddii kale ee hawsha ka qayb qaadanaysa. Waxaan doonaynaa war lacagta ugu faraha badan leh adag ee dhex marta baanankiinu waxay ka timaada waa xoolaha nool. Saa daraaddeed ninka reer miyiga dukaamadu wax amaahinayo, qorshiyaa ku amaahin lahaydeen, waxay kusii maalgelin lahaydeen inaa insha Allah u diyaarisaan. Iyaguna waa idin diyaar, mar baynu wada fadhiisan doonaa, qorshaynu dejin doonaa haddii la idhaahdo. Aadna waa mahadsantihin kasoo qaybgalkiina, malaayin mahadnaqayna.